Waxaan isku dayayaa inaan saddex kelmadood ku soo koobo hadalkaygii aan ku jeediyey luqadda Ingiliishka. Halgankii lala halgamay gumaysigii Soomaali u talin jiray, qaybna ay haysteen Itaaliya oo Talyaanigu joogay South Soomaaliya, qaybna ay ahayd gobollada waqooyi ee hadda la yidhaahdo Somaliland. Waxaanu tacab badan aanu gelinay oo awowayaashay iyo adeeraday geliyeen in ay Soomaali noqoto hal qaran oo jira. Raggii tacabkaa geliyey, saddex nin oo hogaaminayay, waxay ahaayeen aniga adeeraday, waalidkay. Waxa aanu ku khasaarnay tacabkaa waxaa laga dhaxlay gumaad iyo in la iskhiyaamo. Waxaa ka dhashay jabhado, waxaa ka dhashay isfahmowaa, waxaa ka dhashay in Somaliland ay gooni isu taagto 1991. Waxaa xaqiiq ah in aan runta laga marmarsiyoon ee la faysgareeyo. Innaga oo laba wadana baynu isu tagnay, innagoo laba wadana waynu kala noqonnay. Haddaanu ganacsanayno iyo haddaanu caalamka la shaqaynayno iyo haddaanu diyaaradahayga soo dejisanayno iyo haddaanu baddayada kiraysanayno, qaran jira baanu nahay oo halkan leh. Oo intii xaasi iska daa, Xasan Shiikow iyo Faarax Macalin, oo intii xaasi iska daaya. Runi waa run, beenna waa been. Danta iyo mustaqbalka dalkani dad kale buu ka go'aa. Caalamkana taasaan u sheegaynaa. Heshiis kii ugu qiimaha badnaa ee u dambeeyey ee laydinla galay wuxuu ahaa wadahadalkii kii ka dhashay ee hawada. Wadahadalka kii ka dhashay ee hawada buu ahaa. Anuu markaa waxaan fadhiyay xafiiska arrimaha dibadda berigaa, agaasimaha guud ee arrimaha dibadda ahaa. Anigu ahaa ninkii soo dhoweeyey ninkii Tanzaniyaanka ahaa ee markaa African Unionka qaabilsanaa. Wadahadalladii berigii furmay waxay dhaleen waryaan ICAO iyo Canada iyo Nairobi xoolaheenna qaadanine, innagu waxaynu isu qabnaa isu qabnay ma kala goosanaa oo la soo wareegnaa. Waxaa ka dhashay inaad khiyaanteen haddana oo aad tidhaahdeen annagaa leh, haddana aad isku dayaysaan inaad xoog ku qabsataan airport aydaan lahayn. Waxaan ku soo dardaarmayaa, munaafiqa waxaa lagu yaqaanaa saddex: idaa xadasa kadaba, wa idaa wacada akhlaf, wa idaa tu'mina khaan. Saddexdaaba siyaasiyiintiinnii koonfurta way ka muuqdaane, aynu run isugu nimaadno. Asalaamu calaykum.